War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa lagu faahfaahiyey dagaal qaatay muddo 4 maalin ah oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay la galeen ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeedka oo aada u dheeraa ayaa lagu sheegay in 4 maalin kadib lasoo afjaray weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan lagu gaarsiiyey, iyaga oona doonayay in ay sii galaan deegaano ku yaala deegaanka Oromada. Sidoo kale laamaha amniga dowlad deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 100 xubnood, sidoo kalena ay ka gubeen 13 gaari oo ay wateen. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray kooxda Al-Shabaab ee 4 maalin ka hor duulaanka kasoo qaaday aagga Aato ee soo gashay gobolka Afdheer, kadib markii ay ciidamada xooga gaarka ah ee DDS ay ku hareereeyeen aagga Hulhul, waxaana la laayay dhammaanba xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ujeedkooda iyo damacooda uu ahaa inay galaan deegaanka Oromiya, iyaga oo raba in ay sii maraan degmada Ceelkari oo ay ku biiraan kooxda argagixisada ah ee Sheene, sida war-saxaafadeedka ku cad. Al-Shabaab iyaga oo aanan gaarin halkii ay u socdeen ayaa waxaa laga gubay 13 baabuur oo ay wateen, waxaana laga qabtay dhammaanba hub, isgaarsiin iyo agabkii ay wateen. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab iyaga oo aan gaarin halkii ay u socdeen in laga gubay 13 baabuur oo ay wateen, waxaana la sheegay in laga qabtay dhammaanba hub, isgaarsiin iyo agabkii ay wateen. Howlgalka ay ciidamada xooga gaarka DDS ay ku qaadeen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanayd Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay gaareen ciidanka xooga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida in lasoo afjaro howlgalka. Waxaa sidoo kale la sheegay in qeyb libaaxa ay ka qaateen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamada xooga gaarka ah garab istaag iyo heerkii u sareysay u muujiyey, iyaga oo ugu deeqay raashiin kala duwan, xoolo nool, cabitaano, lacag iyo weliba dhiig shubis. Golaha ammaanka ayaa sidaasi darteeda sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida uu u mahadcelinayo shacabka deegaanka oo sidii horeyba looga yaqiinay u garab istaagay ciidamadooda. Ugu dambeynna goluhu waxa uu war-saxaafadeedka ku sheegay inay la wadaagi doonaan xogaha ku saabsan howlgalka.